Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ah kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marka hore si gaar ah ugu mahad celiyey howlaha bulshada ay u hayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tabartooda iyo taagtooda inta ay tahay ay gaarsiiyeen gargaarka gurmadka COVID-19 guud ahaan maamulada dalka ka jira, isagoona sidoo kale halkaasi ku ammaanay doorka uu Muuse Biixi ka qaadanayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo hadalkii dhowaan kasoo yeeray Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa in uu aqbalay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna uu soo dhaweynayo go-aankii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in labada dhinac ay wada hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammayn doono is-afgarad walaalnimo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aan kala maarmin. Isagoo arrimaha ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Waxaa alla mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkoodana ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteennu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaara kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhoweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeenni. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.